Deg degna aniga iigama bixiya hadalku duulduul la yskama dareershee, murti baa lagu daboolaa. Xaluu dirirku meeshaan la rabay Daahirow yimi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo habeenkii xalay ahayd ka hadlayey madal lagu soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka jawaabay warar maalmihii ugu dambeeyey suuqa soo galay, kuwaasoo ku wajahnaa cidda uu dhisi doono wasiir Cali Mareexaan doorashada qabsoomi doonta haddii Rabiidmo 13-ka Nofembar ee sannadkan. Wasiirka ayaa gabay ku durxulay cidda uu dhisi doono doorashada madaxtinimada Somaliland, isagoo sheegay in xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu yahay kamar saddexaad ku guulaysan doono doorashada ay nagu soo fool kale haddii Rabbi yidhaahdo, islamarkaana uu heel iyo hooba la garab taagan yahay xisbigiisa uu muddada dheer ka soo tirsanaa. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Insha Allah waana xisbigu mar saddexaadna waxaynu rajaynaynaa inuu guulaysto. Shaqo badan iyo ololo badan iyo kambeyn badan iyo dadaal badanna waa runtii waa laynooga baahan yahay. Anigu waan yar maqnaayo, intii aan safar yar baan u baxayoo saaxiibbada iyo intii raggaan wada saaxiibkaa xisbiga canaan bay igala daaleen oo waxay dhahan war xaggaad ka dhacdo. Marka waxaanu yar sheegayaa un abwaano badan baa halkan fadhiya oo gabayada aad u yaqaano, Suudiya ay ka mid yihiin. Ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaha Dheeg ee xildhibaanka ee abwaanka ee Allah u naxariistay, beri intuu gabaygii yar daayey ayaa la yidhi, war maxaa ku helay? Dabeedna wuxuu yidhi, dadka waan ogaa inay murmeen iguna daaleen, dad baa yidhi ka guur kumana hadhin deelkii maansadu, darna wuu baqday igu xanteen doorkan Maxamuud, ragna ducaducays iyo tirtiray igala daaleen, ragna dalabka qaarado fog buu iiga soo diray, ragna waa imaan garan, darna waa imaan garanayeen dan iyo xeeshay ducaan jira se haddii aan murtida idin dareensiiyo dib u dhigasho mooye murtidu way igu dihinay. Deg degna aniga iigama bixiya hadalku duulduul la yskama dareershee, murti baa lagu daboolaa. Dugsigii kastaba sida ragga qaar haddaan ka sii daayo, dadku ima jeclaadeena waa layga didilaa. Waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii, maray dunidu xiisa u qabtaabaan dadab ka sheegaa, markaasay ku duubtaan cajlado loo diyaarsaday. Xaluu dirirku meeshaan la rabay Daahirow yimi. Mar haddii kaambeynkii la fasaxay, dee waa fasaxoo waa nin waliba awooddiisi iyo ceesaantii ceelkii. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, berigii waxaa imika la soo hadal qaaday ururka Horseed, oo dadka madaxdii halkan ka hadashay badankoodu waxay idhaahdeen madaxweynahana waa madaxweynaha jooga, ururkana waa Horseed. Berigii taariikho badanoo kuwan oo kale wayna soo mareen. Berigii xisbigan Kulmiye la bilaabay ee ugu horreysay ururka ahaa ee 2002-dii ayaa waxaanu casuunnay guddi berigaa jirtay oo beesha Ciidagale ay lahayd. Markaa Kulmiya waa urur guriga Axmed Siilaanyo halkan shacabkaanu ku casuumay. Dabadeedna odayaal waaweyn oo iminka dee dhintay baa ku jiray, Mahdi Buubaa baa ku jiray, Allah u naxariistee, Ismaaciil Bakaylaa ku jiray. Waayeel badan bay ahaayeen oo dhaqan iyo isugu jira iyo ganacsato iyo waxgarad kaleba, dhowr iyo 20 inay ahaayeen baan filaya. Waxaan ku nidhi, Ciidagalow, nala soo saara ururka oo xisbiga nagala dhiga. Axmed Siilaanyo iyo rag kaloo badani way fadhiyaan. Dabeedna halkaan u socdaa waxa weeye, Ismaaciil Bakaylaa hadlay. Dabeedna wuxuu yidhi, Xaaji Axmedow, Axmed Siilaanyow, anigu oday baan ahayoo Ismaaciil baan ahayoo udub baan galay oo meel baan wax mariyay, oo dee nin weynin hadduu meel maro dhaqaaqi maayo, laakiin Ciidagalaan dhex mari doonaayo waxaan odhan doonaa, waar Ciidagalow, waar odayga ha qadinina, waar Ciidagalow, odayga ha qadinina, waar Ciidagalow, odayga ha qadinina. Dabeedna waa la qoslo. Siilaanyo yidhi intaas nagu filan.
Iminka waa reer Kulmiyow, waar dee Horseed ha qadinina.